Ku yeelan karaa doorashooyinka ama doorasho wakhtigeedii ku dhacda? Dhinaca kalena saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa dhinaca amniga iyo siyaasadda intaba? Haddaba waxaa barnaamijka igala qaybgelaya, aan midigta ku bilaabe, Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo ururada bulshada xubin ka ah una dhaqdhaqaaqa, iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo isagu ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo isaguna ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, barnaamijka guud ahaan intaabuu u kala bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabayaa bal markan Doctor Cilmi inaan ku bilaabo ayaan rabaa, maadaama Professor Shirwac uu ururada bulshada ka tirsan yahay. Waxaan rabaa, Doctor Cilmi, bal hadda khilaafka doorashooyinka xaggiisa ka dhashay saameyn kala duwan ayuu yeeshay. Ra'iisul wasaarihii waa meesha ka saaray, maamul goboleedyadii baa isu yimid oo shir Dhuusamareeb baa yimid, baarlamaankii waa soo taaganaya, isagu wuxuu leeyahay kaalintaane baan qaadanaynaa. Waxaa isaysta marka wixii baarlamaanku soo saaray waa in la aqbalaa iyo waxaas waa laga soo gudbay, waa in markaan wada hadal iyo dib u heshiisiin wax lagu keenaa, intaabaa socota. Marka teebaad u malaynaysaa in lagu gaari karo doorasho waktigeedii ee ku suurto gashay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay, waana salaamayaa senatorka iyo Professor Shirwac iyo dhammaan intayna maqlayso o dhanna. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii xilli waxaa lagu jiraa xasaasiya lagu jiraa, Soomaaliya ay crossroad ku jirto, xilli kala guur ay ku jirto. Waxaan is leeyahay dhowr arrimood ba isa saaran: doorasho xilligeedii ku dhacda iyo nidaamyo kala duwan oo doorasho oo la kala xulanayo, iyo xilligii muxuu ahaa doorasho xilligeedii inay ku dhacda ahayd oo kaabiga saaran. Waxaan is leeyahay nooc kastoo doorasho la qabto oo doorasho lagu tilmaamo, horta xilligeedii kuma dhacayso. Taasi waynu horta moogtay aanu moogtay reality-ga noqotaa. Maxaa yeelay laba un bay noo gudban oo doorasho dadban oo tii ergadii 16-ka ahayd sanadkii 2016-ka iyo doorasho cod iyo qof ahoo sharciga doorashooyinka ku dhaca. Mid kastoo maanta wixii ka dambeeya la bilaabo, hadda imika guddiga farsamaduna 15-ka August wixii ka dambeeyey shiraya, wadahadal waxaa la geli doonaa xilligaa xilligii ka dambeeya. Processka loo marayaa haddii xitaa doorasho dadban la yidhaahdo wuxuu qaadanayaa time, waqti buu qaadanaya. Haddii doorasho muxuu ahaayey ku dhacda sharciga ku dhacdana, Xaliime Yar iyo guddigii doorashooyinkaa sheegay oo sanad iyo ziyaaday u baahan tahay, ama muxuu ahaa ilaa Augusta soo socotay u baahan tahay. Marka horta sinaba suuragal uma aha doorasho xilligeedii ku dhici doontahay, suuragal maaha. Taasi waa in horta laga gudbaa wey. Waa inay noqotaa muxuu ahaayey qadiyadda laga hadlayaay sidee baa xaaladda kala guurka loo manage gareeyaa, crisis inay ka dhasho iyo dhib inay ka dhacdana loo yareeyaa, oo muxuu ahaayey bal wixii ugu yaree la yskugu iman karo sidee bay suuragal u tahay in la yskugu yimaadaa. Taas horta su'aashu taagan tahay. Doorashadii xilligeedii way dhaafaysaa, ama technically ha u dhaafto, ama muxuu ahaa xilli dheer oo extension oo moogtay dee wax lagu diyaariyayba ha dhaaftee, doorasho sharci ku dhisan ha noqotee. Hadalku waa inuu moogtay gundhigu waa inuu noqdaa maxaa la yskaga og yahay xilligaa marxaladda mandate-ka laga gudbayo iyadoon doorasho la qabanin, sidee looga gudbaa?
Waayahay adig.
Marka waxay arrintu ku imanaysaa waa in muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed, daneeyayaasha siyaasaddu intay iskaga yimaadaan iyadoon cidna laga tegin, inay muxuu ahaayey heshiis looga gudbo xaaladdaas. Hadda waxay noqotay amrul waaqic baa la yidhaha, the reality on the ground. Sidee baa looga gudbaa innagoo ishaysana, dalkeenniina looga badbaadshaa inuu crisis iyo vacuum dastuuriya ya firaaq dastuuriya inuu galo.
Waayahay, xildhibaanada adigu aad ka tirsantaha baarlamaanka, xildhibaanada adigo ka tirsantaha baarlamaanka, ayagu waxay ku dhegan yihiin ayna ka soo horjeedaan in ayaga laga gudbo, oo haddii la aado in maaragtay maamul goboleedyadii iyo dowladdii iyo xisbiye inta shiraan ay wax soo qaadaan, in ayagii macnaha sidii tii waagii hore looga tegi jiray in looga tago. Marka ma laga yaabaa in baarlamaanku uu tanasul sameeyo mar haddii siyaasadda hadda ay u eg tahay in la doonayo in maamul goboleedyada Iyo dadka saamileyda siyaasadda loo yaqaanaho markaan ay ayagu go'aanka gacantooda in la geliyo la rabo.
Horta baarlamaanku waa inaan horta ogaanaa institutionska ama hay'adaha dowladeed ee dastuuriga midda gundhiga u awey qarannimada Soomaaliyeed iyo siyaadada Soomaaliyeed, jiritaanka baarlamaan baa aasaas iyo golayaasha baarlamaanku ay u jiraan ayaa horta muxuu ahaayey saldhig u ah. Saldhiggaasi haddii uu ka baxo, xukuumaddiina ay caretaker government ay tahay, madaxweynihiina uu mandatekii ka dhammaanayo, dalku wuxuu gelayaa xaalad aan la qiyaasi karin ayuu gelayaa. Cidda doorashadeedii ay adag tahay ee doorashadoodii la qaban kari laaya waa golayaasha wey, golayaasha baarlamaanka wey cidda la rabo in muxuu ahaa si sharciga loo soo doorto. Marka golayaashu waa inay jiraan ilaa golo kala bedelo. Hadda xukuumadda laga qaaday xilka laga qaaday waa inay sii shaqaysaa ilaa muxuu ahaaye xukuumad kala wareegta xilka ay samayso, xilgaarsiin bay ku jiraysaa. Baarlamaankuna sidaasoo kale, hay'adaha dastuurigii si aan firaaq dastuuriga u dhicin waa inay sii jiraan ilaa baarlamaan bedelo oo la doortay uu yimaado, waa inuu jiraa. Sidaasaa dalka ammaankiisa iyo dowladnimadiisu ay ku muxuu ahaa ku sii socon kartaa. Laakiin haddii la yidhaahdo cid walba iska kala taga la yidhaahdo, intii kalena mandatekii ka dhammaaday, xaalad khataraa la gelaya aan la qiyaasi karin waxa ka dhalan kara aan la ka dhalan kara. Sidaa darteed walaahowga ku jira muxuu ahaayey golaha ama golayaasha ku jira waxa weeye, sideebaa baarlamaankii uu u sii shaqeeyaa xaaladan kala guurka siyaasadeed lagu jiro oo loo ilaaliyaa institutionkii ilaa institution la soo doortay, hay'ad la soo doortay ay beddelayso.
Senator, Waa mahadsan tahay Senator Xuseen. Hadda shirkii Dhuusamareeb ayaa bilowday. Markuu dhacayna arrintii waxay sababtay in ra'iisul wasaare uu ku baxo, oo isaga sida muuqatay wuxuu qaban qaabinayey maamul goboleedyada iyo shirkan. Runta mar kale inuu ka feker duwanaa dhinaca madaxweynaha way muuqatay. Marka sidee kula tahay in shirkaasi Dhuusamareeb, iyadoo baarlamaankiina uu leeyahay annagu waa shaqaynaynaa, doorashooyinkii baan ka hadlaynaa, shirkaasi Dhuusamareeb sidee ku hirgeli karaa?
Bismillahi, waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed, Doctor Cilmi iyo profesorkan waa salaama. Shirkaas ummadda Soomaaliyeed rajadeedii ayaa ku xidhan in oo uu ma aragtay hirgalana waa aaday muhiim u tahay, waana rajaynayna inuu hirgalo, laakiin caqabado badan ayaa noo muuqda. Dabcan waxaan u jeednaa shirkii marka laga soo baxay kadib in tallaabooyin u muuqda in lagu carqaladaynayo in shirka labaad, shirka saddexaad uu dhaco ay ma taqaannaa dhaceen, oo ay ka mid tahay in madaxweynihii uu yidhi golaha shacabkan ku noqonaa, ku noqoshadiina ay noqotay in mataqaana xukuumaddii ka shaqaynaysay in dadka la isu keeno meesha laga saaro. Waa nasiib darro, 3 sano iyo bar waan isku fiicannahay, waan isla shaqaysanaa, shaqadii qarankaan ku mashquulsannahay, kadib inay dhacdo is-eed eed meel ma taqaannaa aakhir saac lagu soo khatinto oo eedii loo saariyo xukuumaddii oo rabta inay dadka isu keento. Annaga aad baan u dhaliilsanayn shaqada xukuumadda ee doorashada, laakiin qaabka ay hadda markaas ku waday isu keenka iyo in ma taqaannaa Soomaalidii la isu keeno, wax heshiis lagu yahay laga shaqeeyo, arrin nala wanaagsan bay shakhsiyan igula muuqatay iyo dad badan oo ila mid a. Hadda shirkaas halis badan ayuu ku jiraa aniga aragtideyda. Wuxuu halis ugu jiraa ma taqaannaa maadaama xukuumadda ka shaqaynaysay meesha laga saaray, wuxuu halis ugu jiraa waxyaabihii lagu soo heshiiyey in ma taqaannaa ay u muuqato in la carqaladaynayo. Dabcan xukuumadda way ansixisay ma taqaannaa maalintii dhaweyto xubnihii uga qaybgeli lahaa oo technical committee-ga ahaa oo diyaar garayn lahaa, laakiin muuqaalkayga waxaa meesha ka muuqda in shirkaas uu carqalado badan ay mataqaana ka hor imaan doonaan, laakiin rajada lagama quusto in mataqaana la aado, waan rajaynaynaa. Ugu yaraan waxaa dhacday wax uu madaxweynihii hormuud ka yahay oo isu imaantinkii ummadda mataqaana carqaladaynaya, oo ah in mataqaana golihii shacabkii loo adeegsaday ra'iisul wasaare 3 sano iyo bar ay hal su'aal weydiin waayeen, inay asoo maqan su'aale la weydiinin ay ma taqaannaa habraac aan la garanaynin ay mataqaana meesha kaga saaraan, si meesha ay u timaado waqti ku darsasho ay madaxtooyada mataqaana hormuud ka tahay. Meeshana waxa yaalla ummadda Soomaaliyeed ay ujeeddo waxa ay tahay oo la arkayo muuqda. Owel waa jiri jireen ma taqaannaa dad ashkhaas mar walba in extension loo sameeyo kursigooda ay fadhiyaan rabeen, laakiin madaxtooyada ayaa hogaamin jirtay xilliga kala guurka inay dadka isu keento, waxay dadku heshiis ku yihiin meesha la saaro.
Hadda intaan aragno madaxweynaha waxa uu aad ugu dadaalaa waxa uu asaga leeyahay inuu meesha ka soo saarto. Nasiib darro waxaa muuqda in doorasho dadban iyo mid toos ah labadaba aanay wakhtiga ka dhiman oo 3 bilood ah baarlamaankan aanay ku qabsoomi karin ayaa muuqata. Waxaa nasiib darro kale ah in nooc kasta oo doorasho la qaato ama tallaabo kasta oo la qaato hadda ay noqonayso mid khayr dastuuri ah, sababtoo ah wakhtiga waa 4 sano oo ma taqaannaa xukuumadda aan dhehe baarlamaanka iyo madaxtooyadaba 4taas sano haddii la yidhahdo hal maalina lagu daraa waa khayr dastuuri, haddii la qaato ma taqaannaa doorasho dadban waa khayr dastuuri. Waa meel tallaabo kasta oo la qaadaa maanta waxay noqonaysaa mid cawaaqib xun. Waxaana keenay hadda fashilkii hogaanka madaxweyne Farmaajo oo 3 sano iyo bar waddankan jidka uu ku soo waday unsaan ugu soo qaylinaynin aan lahayn meel qalad ayay ku socotaa jihada Soomaaliya, maantayna uga sii xun tahay. Hubaal la'aan badan ayaa jirta meesha ku dhammaanayso. Weli waxaa loo sii ooman yahay in la kala raayo, in la kala adkaado, waana la kala rayn waayey. Marka in la isdhiibo, la is ogolaado sidii Dhuusamareeb daraad mataqaana la isu ogolaaday, la isu ogolaado ayaa hadda mataqaana natiijada igula muuqataa. Hubaal la'aan badanna waa ka jirtaa shirka Dhuusamareeb inuu guulaysan doono.
Waayahay Professor Shirwac, kullaba ururada bulshada rayidka ay Dhuusamareeb waa tageen, kulamo badanna waa ay qaabteen, oo madaxdii waddanka waa la yeesheen, international community waa la kulmeen. In shirka Dhuusamareeb uu guulaysan karo marka la eego Baarlamaanka Soomaaliya oo isagu ku adkaysanaya in uu yahay, oo hadda xildhibaanadii qaarkood xataa ay u shirayaan sidii muddo kororsi xataa loo heli lahay ay u shirayaan, marka aad eegto sideed u malaynaysaa in baarlamaankiina loo qancin karo, shirka Dhuusamareebna uu ku guulaysan karo?
Senatarkaba waan salaamayaa iyo dadkana daawanayaba. Waa su-aal muhiima waaye, laakiin aniga waxay la tahay inta aanan su-aasha toos ugu soo gudbinin, waxa waaye waxa meesha yaallaahi ma aha in khilaaf jiro. Khilaafku waa caadi, nolosha bini aadamka waa khilaaf waa imaanaya. Mushkiladda jirtaa waxa waaye in khilaafkii cid xalinayda aysan jirin. Khilaafkii cid xalinayda ma jirto, cid uga sii darayda mooyaane cid kaloo xalinaydaan jirin. Marka haddaan cid xalinayda aysan jirinna, markaasi wada hadalkiibaa meesha ka maqnaanaya. Marka waxaasi waa challenges waaye, waa waxyaabaha oo maogtahay caqabadaha ah, laakiin fursadaa jiri kara. Waxa marka wada hadal la'aantaasi waxay keentay ilaa iyo hadda inaan la aqoonin qaabka doorashada loo gelayo. Cid waliba mid bay haysataa, mideedaa la quman, waayo meeshii lagu wada hadli lahaa oo wax lagu xalin lahaa midna ma jirto. Marka mararkaasoo kaleeto waxa weeyaan mararka beesha caalamka waxaa la yidhaahdaa ay soo faragelido oo iyaduna dhabqido marka ay doonto ay samaydo. Marka halista jirtaa waxa waaye inaan la wada hadlayn iyo inaan lahaynin modelkii. Model waa la heli karaa, waana waxa weeyaan waxaana lagu heshiin karaa. Doorashadan hadda waxay doorashadii kale uga duwan tahay waktigan oo kaleeto sida doorashada loo gelayaa la yaqiinay, maanta loo yaqaano. Cid dadka isu soo jiidayda oo isu keenaydaana ma muuqato. Marka arrinta marka aad fiirido sidii hadda wax u soo dhacayeen, prime ministerkii meesha ka baxay, guddiyadii la magacaabay, muxuu ahay qaarka maamul goboleedyada hadlay oo meesha ay arrinta dhigeen, marka aad geydo yacni waxa weeyaan kuma sii socon karto sidii hore loogu heshiiyey. Sidii hore shalay wixii lagu heshiiyena wax iska fudud ahayn. Saddex qodob baa ugu muhiimsanayd. Mid wuxuu ahaa in muxuu doorashadu waktigeeda ay ku dhacayso, qodobka afraad. Qodobka shanaadna wuxuu ahaa guddi farsamo in la samaynayo. Kan lixaadna wuxuu ahaa in Dhuusamareeb lagu wada hadlayo. Yacni intaasaa ka qusayday shirka maogta. Marka markii Dhuusamareeb la joogay waa laga warwareegay in modelka laga wada hadlo. Saddex fursadoodaa jirta: in labadan leys dhinac wado mid la qaato iyo in mid kale lagu heshiiyo. Marka aniga waxay la tahay halista meesha taallahay ma aha hebel koox heblaaya saana iyo koox heblaaya saana. Waxa waye annaga dhan waxaa naga maqan inaynu in wada hadalkii baa naga maqan, wada hadalkii ayaa naga maqan. Waxaa kaloo naga maqan modelkii aan doorashada ku geli lahayn. Marka cidna ma saadaalin karto waxa imanaya mar haddaan la aqoonin modelka. Xataa inta la dheeraynayo lama saadaalin karo. Waa in marka modelka laga heshiiyaa. Modelka markii laga heshiiyaa la dhihi karaya intaasoo muxuu ahay biloodoo dheeraad aan u baahannahay ama intaasoo sano ayaan u baahannahay. Su-aal ayaa meesha ku jirta.
Baarlamaanku xagee jiray intii hore? 4 sano ku dhowaad ayuu jiray. Hadda awooddan uu qaadanayo waxa ka dhalan kara ma garan karaan. Awoodda haddaad qaadato, cidaad ka soo qaadaysaa, ciddii xaggee bay fadhinaysaa marka ciddii? Midda kale oo meesha halista aniga igu muuqataa waxa waaye, war muxuu ahay, intii awal wada joogtay baa kala tagtay. Baarlamaanka iyo inta isu hartay ma sii wada joogayaan haddii aan xal degdega la gaarin?
Waayo, aad ba umahadsan tahay, Xildhibaan Cilmi. Waxaan la soconnaa in sababta ra-iisul wasaaraha uu xilkiisii ku waayey ama xukuumadduna ay xilkeedii ku weysay inay ahayd shirka Dhuusamareeb dhiirigelintiisii inay ahayd. Adiguna xildhibaanadii baarlamaanka ee waxaad ku jirtay kolleyba meesha joogay maalintii ra-iisul wasaaraha la ridayey, macnaha inaad meesha joogta ayaan u malaynaya. Waxaana ra-iisul wasaaraha inta badan hadda lagu eedaynayaa in sababta keentay in doorashadu xilligan soo gaarto oo caqabado asaga xaggiisa ahaa in ay yihiin, oo xukuumaddii ay doorashadii keeni weysay, ra-iisul wasaaruhuna uu asagu ahaa ninkii mar walba hortaagna, sababtaasna ay keentay in tallaabada looga qaado. Ma kuugu muuqataa in dembiyada maanta ra-iisul wasaaraha lagu eedaynayo inay sax ahaayeen?
Xasan, arrintaasi kolley dee waxay u baahan tahay baaritaan iyo moogtahay iyo xogogaal intaa ka ballaadhan. Baarlamaanka lama keenin eed dhabahoo ra-iisul wasaaraha loo soo jeediyey. Arrintu waxayd waxaa laga hadlayay doorashooyinka laga hadlayay, dood doorashaa meesha laga furay. Doodaa doorasho oo markaasi saluug badani uu ka yimiday qaabkii ay xukuumaddu u maaraysay shirkii muxuu ahaayey Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa lala tegey oo la iibinayey in doorasho sharciga waafaqsan, sharcigii doorashooyinkii baarlamaanku ansixiyey waafaqsan, in muxuu ahaayey meesha lala tego oo la bandhigo. Xukuumaddu maadaama ay tahay tii soo mugti soo gudbisay sharciga, baarlamaankuna uu yahay kii ansixiyey, madaxweynuhu yahay kii saxeexay, in iyagoo markaa xukuumaddii iyo madaxweynihii oo isu duubani meesha la tegaan inay sharcigii ay muxuu ansixiyeen inay ka gadaan suuragalnimadiisa in doorasho lagu qaban karo. Kolley meesha waxaa ka soo muuqatay in kala aragti duwanaan, inuu muxuu ahaaye xukuumadduna dhinac ka waday, madaxweynuhuna ra'yi la tegey. Kolley labadii oo iskhilaafsan baa kula soo noqday ee baarlamaanka kula soo noqday. Den in doodii la furo oo muxuu ahaaye la dareemay in laga yaabaa, anagu inkastoona dee muxuu ahaaye xogogaal dhaba ka ahayn, inay xukuumadda iyo prime ministerku ay wadeen doorasho dadban, model dadban, madaxweynuhuna uu waday doorasho cod iyo qofa uu waday. Labadaasi oo inay kala socdaan xilligan isaga aysan ahayn ee ahaada in shay keli haato, mashruuc keliya haata la iibsho oo meesha la geeye ay tahay. Taasaa runtii keentay baarlamaanka muxuu ahaa in doodiisa laga furo. Doodii markii laga furana xilka qaadista waxaa soo dedejisaan isleeyahay, iyadoo malaha la dareemay in la soo jeedin doono eedayn, la soo jeedin doono eeddaa in la soo jeediyena ay muxuu ahaayey xagga prime ministerka ka timaado ama wasiirre is abaabulay ha noqotee, is-hortaag inay doodii dhacdo gebigeedaba, inay doodu dhacdo ayaa muxuu ahaayey meesha ka dhalatay. Baarlamaankii waa gudan kari waayey xilkiisii, doodiisiina waa furan kari waayey, arrimihii doorasho masiiriha waa ka hadli kari waayey. Taasaa waxay keentay cadho ah in waxa hor taagan doorashadu inay muxuu ahaa tahay xukuumadda inay tahay. Sidaa darteedna si deg dega loo gaaray go'aana xilka qaadis loo gaaray. Marka macnaa si kastaba ha ku timaado, qaabkii loo maray ma sax buu ahaa, ma qalad buu ahaa, ma mogtay procedurekii sax buu ahaa, maxaa ka qaldanaa, waxaas ku noqosho male. Resultigu waxa weeye in cod la qaaday, codkiina xukuumaddii kalsoonidii lagaga laabtay.
Si sax waana u dhacay.
Markii muxuu ahaayey cod tirintii, cidda u hadasha baarlamaanka ee tirinteeda mas-uulka ka yihi guddoonka weyn, maaha xildhibaanka isagu gacanta taagaya maaha. Guddoonka ayaa markaasi isaga ka soo jeeda tirinteeda, isagaa markaa ku dhawaaqay natiijadii ka dhalatay codbixinta.
Waayahay.
Samayn kara. Marka mar haddii muxuu ahaayey codbixintii dhacday, guddoonkiina uu ku dhawaaqay, resultigu waxa weeyaan cod kalsooniya ma loo qaaday mise looma qaadin? Waa loo qaaday. That's only mo waxaana ka dhalatay inuu muxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ogolaaday oo isagiiba markaasi uu yidhi muxuu ahaayey arrintaasi si kastaba ha u dhacdee inuu ogol yahay.
Laakiin halka arrin oo muhiimka oo baarlamaanka uu ka eegayey waxaa la yidhi waxay ahayd baa la yidhi baarlamaanka oo U arka xukuumadda ra'iisul wasaaraha in ama ra'iisul wasaaruhu inuu doonayo meeshii laga rabay sharciyadii labada golo kala soo ansixiyeen, madaxweynuhu saxiixay, inuu meesha la tago difaaco meeshii laga rabay inuu wax kale meesha ka difaacay. Taasaa keentay in xildhibaanadu israacaan oo ay taasoo maahan warku.
Asalka xildhibaanadu eviri, xildhibaanadu waxay ka sugayaan laba arrimood, moogtay, laba meelood unbay warka ama go'aanada masiiriga ka sugayaan. Arrinta doorashada, sida sharciga doorashooyinkana ku qoran, waxa weeyaan guddiga doorashooyinku inay hor yimaadaan baarlamaanka oo yidhaahdaan doorasho ma qabsoomaysaa mise ma qabsoomayso, xilligay ku qabsoomaysaa. Iyagaa la soo tashanaya xukuumadda, iyagaa la soo tashanaya cid kastoo daneeyayaal siyaasadeeda. Kadib markay qiimeyn ku sameeyaan, inay qiimeyntaa soo hordhigaan baarlamaanka oo yidhahdaan doorashadii waan qaban karaa iyo ma qaban karo, maahe waan qaban karaa ee muddadaasaan ku qaban karaa. Soomaan gara inay iyagu hordhigaan. Go'aanka markaasi baarlamaanka u yaallaa waxa weeye, mar haddii qiimayntii ciddii loo igmaday ay sidaa tidhi, baarlamaanku meel uu dhaafo ma laha. Inuu ra'yi kale iyo aaraa kale iska abuuro meesha markaasi ma mudna. Waxa weeyaan sharcigii xilligaasaa lagu qaban karaa bes. Taas weli go'aankeedii xitaa kama dambaystii weli baarlamaanku ma soo saarin, laakiin waa dhegaystay, waana muxuu ahaayey, waana recorded, waana muxuu ahaa wax jira weeye. Madaxweynihii waxuu la tegey aragtida ah inuu la tegey muxuu ahaayey Dhuusamareeb la tegey. Markii uu Dhuusamareeb la tegey, si kastaba ha noqotee laguma soo heshin, baarlamaankan ku soo laabanayaa buuri. Haddii laga guurayo muxuu ahaayey nidaamkii doorashee sharci ee lagu heshiiyey ee la saxeexay, haddii laga guurayo, waxay u baahan tahay in daneeyaasha siyaasadda iyo xukuumadda iyo dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo cid kasta ay heshiis la timaado, ay waxaa heshiis ku yihiin, isla markaana la yimaadaan wax cad oo xeer noqon kara, sharci noqon kara, ay baarlamaanka hor keenaan. Aan halkaa ku iftiimiyo, bicnaa waa inay arrinta ay ku soo heshiiyeen oo dhan ee siyaasadeed intay sifo xeera ka soo dhigaan ay baarlamaanka hor keenaan oo yidhaahdaan tanaa suuragala, iyagoo heshiis ku ah. Baarlamaanku mar hadduu yahay ciddii doorashada loo qabanayay, ciddii doorashada loo qabanayay hadduu yahay, meeluu u dhaafo taas malaha markaa isma taagi karo.
Waayahay, waa mahadsan tahay Senator Xuseen. Waxaa muuqata inuu sharaxay Doctor Cilmi xildhibaanka inuu sharaxay sababta keentay ridistii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo wixii loogu talagalay inuu Dhuusamareeb la tago inuusan la tegin iyo eedo kale iyo waxyaabo badan oo jiray. Marka adigu ma is leedahay arrintaasi sax bay ahayd?
Dadka oo dhan baa ka wada jawaabi kara. Horta habraaci loo maray iyo waxa lagu haystay ra'iisul wasaaraha way caddaayeenoo laba aragti baa meesha is haysata. 3 sano iyo bar wixii aan ka shaqaynaynay oo ahayd inaan ummaddan doorasho qof iyo coda geyno ma suuroobayso, ummaddii aan isu dhiibno, dadkii siyaasadda iyo Soomaalidii aan isu keenno, wixii suurtagal ah hala sameeyo aragti qabta oo nadiif oo Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha hoggaaminaya. Aragti kale oo ma taqaannaa hunguri kaga jiro inay meesha sii joogaan kursiga oo extension iyo ka fikiraysana waxay marmarsiyo ka dhigteen sharciga hal hirgeliyo oo ah madaxweynaha hoggaaminaya. Waa midda uu Doctor Cilmi leeyahay aragtidaas inuu ra'iisul wasaaraha gaday laga rabay. Ra'iisul wasaaraha inuu qirtay ummaddii Soomaaliyeed u sheegay uu yidhi ma taqaannaa doorashadii qof iyo cod ah waxaa laga yaabaa inaanay suurtagelin, wixii suurtagal ah oo waktigan ku dhici kara ha la qabto. Taas ayaa xasiloonida siyaasadda iyo dalkan inaanay dib u noqon ay ku jirtaa. Tan horta lagu tuuray ra'iisul wasaaraha taas waaye. Hadda way hirgashay, siyaasiyan way u hirgashay. Habraaca baarlamaanka uu marayna waxaan aaminsanahay xirfad ahaan inay wax badan ka qaldanaayeen oo baarlamaan sidii laga rabay inuu wax u maamulo uma maamulin, ajanda aanay ku jirin, habraacii la rabay, mooshin, isdifaac, waxaasoo dhan ma taqaannaa waxaa qoraya xeroosaadka golaha shacabka ayaa qoraya. Siyaasiyan way u hirgashay, shida male. Laakiin meeshan ma taqaannaa waxaa muhiimka ah oo yaalla waxa ay tahay laba aragti baa taalla. Aan kursiga joogno, wax aan la aqoonin waktigay ma taqaannaa imaan doonaan, maybe inay qaadato doorasho qof iyo cod ah ha la hirgeliyo, inay qaadataa laga yaabaa 10 sano hadda soo socoto. Mar walba rajaa laga lahaa, 2012 rajaa laga lahaa, maxaa kaloo la samayn karaa, badiilaa yimid. 2016 rajaa laga lahaa, way qirteen qoladii markaa joogtay, waxay yidhaahdeen ma qaban karnee wax kale aan samaysano. Hadda maanta waxay u baahan tahay dhiirinaan iyo geesinimo lagu yidhaahdo qof iyo cod waktigan lama qaban karo. Geesinimay u baahan tahay in la yidhaahdo 2 sano oo aan ku diyaarino, aan kala heshiino dowlad goboleedyada Xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka ah, beesha caalamka, 2 sano hanala kala heshiiyo. Geesinimadaas xataa meeshii ma taalo. Waxaa meesha ka maqan marka waxay tahay, sida uu profesorku sheegay, yaa xalinaya khilaafkii oo reerkii yaa madax u ah, ciddaan yaa mataqaana madaxooda isu keenaya. Ra'iisul wasaarihii oo isxilqaamay oo isku dayey waa meesha laga tuuray. Marka hadda ra'iisul wasaaraha cusub oo yimaadana muxuu qaban karaa hadduu odaygii reerkaba una ogolayn mataqaana dadka in la isu keeno oo wax un lagu heshiiyo? Number one, marka waxaa muhiim ah maanta maxaa suuroobaya. Labo, waxaa muhiim ah inaan annaga heshiino. Soomaalida marka siyaasadda damac kale oo bulshada rayidkaana ay ku jirto oo ay dhexdhexaad u tahay, beesha caalamka ay ku jirto, in wax mataqaana yidhaahdaan waxaanan ku heshiinay, waxay doonaan ha ahaadaan, wax heshiis lagu yahay in ummadda Soomaaliyeed ay u soo baxaan ayaa muhiima.
Waayahay, Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u kala baxay mucaarad iyo muxaafid, intaba waa isugu jireen, macnaha markaa way kala aragti duwanaayeen. Laakiin waxaan arkayey rag xataa mucaarad madaxweynaha ku ah oo aad uga soo horjeeda, oo waxaan arkayey markii ra'iisul wasaaraha la ridayey laba gacan iyo macnaha wada taagay. Marka maxaa baarlamaanka isku aragti ka dhigay? Macnaa welina mowqifkii ra'iisul wasaarahana weli mowqifkii madaxweynahana weli way ka soo horjeedaan. Haddana kaamarooyinku waxay qabanayeen inayba iyagu cod aqlabiyada ku ridayeen. Maxaa mideeyey xildhibaanada?
Waxaa mideeyey ra'iisul wasaaraha 3 sano ee bar shaqadii uu soo qabanayay dadka mucaaradka kuma qanacsanayn.
Haye.
In la ridana diyaar bay u ahaayeen mar walbaba.
Haye.
Laakiin hadda midda lagu haystay oo saxda ah siyaasiyan waa taasoo ma taqaannaa waa qirtay, bannaanku soo dhigtay. Laakiin waa rag u dhaarsanaa oo fursad u raadinayay inuuna wax waddankii meel fiican soo marinin, doorashadaas ay tahay, amnigii ay tahay, dib u heshiisiintii iyo arrimihii siyaasadda, dastuurkii, arrimihii muhiimka asaasiga ahaa inuuna ku guulaysan inuu soo qabto ayay mataqaana u haysteen.
Waa dad hal qof iyo hal, waa dad ka soo horjeeda, waa xildhibaanada badankooda hal qof iyo hal cod, hal qof iyo hal cod inayna dhici karin.
Hal mid ha
Xataa dad aaminsana ku jira oo xilligan doorasho dadban maahana doorasho kale inaan la aadi karin, dad xildhibaano ah ayaa wax ka riday.
Waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha rag aaminsan inay waddankan meel xun u horseedeen oo ay wada faylgareeyeen ayaa jooga. Kii miiska la soo saaro, hadday raggii owel ku dheganaa oo waxbay qabanayn lahayn iska sii daayeen, ninkii owel ku dheganaa inuu la sii daayo mataqana waa ku qasban yahay. Taasaa keentay inuu ra'iisul wasaaraha guuldarrada qayb ka ahaa mataqaanaa waa loo wada codeeyey, taas shaki kuma jiro. Laakiin sababta loo ridayna oo raggii marka hore ku dheganaa 3 sano iyo bar lama taaban kara ku hayay, maxay isaga soo daayeen? Waxay isaga soo daayeen marka raggan waa sii wada raaciyeen. Muhiimadda marka hadda ra'iisul wasaarihii waa baxay, ra'iisul wasaare cusub oo dadkan mataqaana isu keeni kara mal hela? Seese lagu helaa haddii odaygiinu ogolayn mataqaana in dadka la isu keeno?
Way waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markii ra'iisul wasaaraha la riday, international community-ga ama beesha caalamku si aysan u hadli jirin oo aysan qoraallo u soo saari jirin ayay u soo saareen. Maraykanku hadallo aan laga filayn baa ka soo yeeray, EU-da iyo kulli saas bay dheheen. Maxaad u malaynaysaa dareenka noocaasa in ay beesha caalamku qaaday markii ra'iisul wasaaraha la riday?
Waxay ila tahay, muxuu ahay, midda ugu horeyda waxa waaye, horta markii baarlamaanku waxay ahayd mar hore inuu dowladda xukuumadda la xisaabtamo. Waxaan yar dib ugu noqonayaa su'aashii aada weydiiday mudanayaasha. Waxa weeyaan inay la xisaabtamaan xukuumadda oo xukuumaddu ay diyaariso doorasho muddo hore ayaa dawga ahaa iyo waajib ka saaran baarlamaanka. Marka waxaa la isla yimid, muxuu ahay, doorashadii oon diyaar ahayn, waktigoodii oo la isku haysto. Markii la isla yimidna dee ciddii jilacsanaydaa la baxshay. Marka ra'iisul wasaaraha waxaa loo riday eeddii xukuumaddu ay dowladdu ay wada lahayd oo dhan in isaga la saaro, waayo isagaa shalay loo codeeyey, codka lagala noqon karaa. Marka horta anigu waxaan dhihi lahaa taasay ahayd, yani isagaa baroorta orgiga ka weyn, yani ninkaana muxuu ahay eedda dhan loo saarina waaye maogta, isagaana ugu jilacsan oo baarlamanka iyo madaxweynaha markii la fiiriyo isagaa ka nugul muxuu ahay inta kale. Aniga taasaan dhihi lahaa. Arrinta internationalka, shirkii Dhuusamareebeed wuxuu muujiyey madaxdii kala taagneyd inay intay isu tagaan oo shiraan wax rajo u eg ay soo saari karaan. Marka kaan u dhigtayba maaha bay ahayd in prime ministerkii lagu boodo hal saacad ka yar in lagu rido. Horta Wax la filanayay ma ahayn. Muddo waa la ogaa in madaxweynaha iyo prime ministerku bishii hore ayuu prime ministerku sheegay in doorasho waktigeeda ku dhacda, taasoo aan weli madaxweynaha hortiisa laga maqan, inkastoo markii madaxweynuhu uu taageeray oo yidhi okay waayo xukuumadda waan soo dhaweynayaa warkeeda. Marka khilaafku inuu jiro waa la ogaa, laakiin khilaafku sida loo xaliyey kadis bay ahayd. Shuruucdii iyo muxuu ahay procedureskii ma waafaqsanayn, haddana xal ma keenin, xal ma keenayso, ma saadaalinayso, yacni in xal uu imaanayo ma muujinaydo. Waxay keenaydaa dib u dhac shirkii Dhuusamareebeed ku keenaydaa, oo waxa waaye prime ministerka madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu 30 maalmood haysto. 30 maalmood ka bacdiguu magacaabi karaa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaruhuna muddow haysanayaa, baarlamanku hortegayaa, hadduu helo codskii kalsoonida markaas ayuu xukuumaddii dhisayaa. Xukuumaddii iyo programkii bay isla keenaydaa. 3 bilood oo muxuu ahay ayay qaadanaydaa, waana saddexda biloodoo hartay marka si loo fiiriyo. Marka xukuumaddaasi yani laba mid unbay noqon kartaa prime ministerkaasi: prime minister muxuu ahaa ma taqaannaa wakti dheeraysasho weydiista baarlamaanka, iyo prime minister oo muxuu ahay ka shaqeeya wixii madaxweynuhu rabo. Labadaas unbuu mid noqon karaa. Yani waktiga uu haray ma noqon karo wakti uu wax ku qaban karo. Marka yani horta dhibaatada meesha taallahay waxa waaye, haddan waxay ahayd waktigii in laga wada hadlo ahayd, war see baanu u samaynaa road map, waddadii lagu gaari lahaa doorashada iyo doorashada nooceedii. Waa la dheerayn karaa, laakiin waktiga la dheeraynayaa waa inuu mucayan yahay, hawsha la qabanayaana ay caddahay.
Waa in wixii iska jadwal inay leeyihiin.
Ha, haddii hadda matalan 13-ka bilood la qaato, waa in maalin walba waxa la qabanayaa ay qoranta. Cid markaasi muxuu ahay dhahayda okay, shaqadaasi waa la qabtay, shaqadaasi waa la qabtay ayaa la rabaa. Waxaad moodaa marka meesha dhibtu ka taagan tahay waxa way, aniga waxay la tahay shirkii oo muxuu ahay Dhuusamareebeed. Hadda guddigii waa la sameeyey, laakiin guddigii dhinacyadiisa waxaa socda waxyaabo fara badan oo shaki abuuraya in aan muxuu aha ma taqaannaa Inuusan sii socon karin.
Inuu sii socon karo. Marka su'aasha kale kugu celina waxay tahay, hadda khilaafka siyaasadda gudaha waxaad moodaa inay weheliyaan tan internationalku inay soo gashay oo ayaa muuqata. Inta badanna dadka qaarkiis markaa la hadashay waxay leeyihiin annaga internationalku inay soo farageliyaan iyo waxaas ma rabno, haddana dhaqaalaha waddanka ugu badan oo maanta ayagaa bixiya, taasna faragelin bay keeni kartaa. Sida muuqata hadda oo aan ka arkayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana 13-ka bishan waxaa la yidhi report Soomaaliya, warbixin Soomaaliya ku saabsan bay soo saarayaan. James Swan isaga laftirkiisana waxaa la yidhi golaha ammaanku tegayaa oo 20-ka bisha ayaa sidaasoo kale ayuu samayn doonaa inuu warbixin ka jeediyo. Waxaa jira shir ka dhacaya waddanka Turkiga oo isagana madaxweynuhu tegayo, Etoobiya tegayso, Qatar tegayo. Markaad eegto shirarkaas isdaba joogga oo isla waktigan ku dhacaya, maxay kuugu muuqdaan?
Horta waxaasoo dhan oo aad sheegaydo wax Soomaaliyeed kama shaqaynayaan siday u badan tahay. Yacni Jamciyadda Quruumaha ka dhexaydaahi 190 iyo ka badan dowladooda ku jirta. Inta Soomaaliya khusaydana waxa weeyaan danahoodu way kala duwan yihiin. Marka aniga ma aaminsani inay dana Soomaaliyeed oo rasmiya ka shaqaynayaan. Turkiga markii la isugu tagana waxay u muuqan kartaa in problemkii Soomaaliya gudaha lagu xallin waayey oo la caalamiyeynayo. Yani UN-ka iyo Turkiga labadaba inaan anagu xallisan weynay oo markaasi la caalamiyeynayo oo la leeyahay yaa nala xalliya. Taasina waxay u egtahay, waxay noqon kartaa banooni caruur la dhex dhigay oo markaa mid walba jecel yahay meesha uu doono inuu u tuuro. Aniga ma qabo in Turkigana la geeyo, UN-ka la geeyo, ma qabo. Dadka siyaasadda Soomaaliyeed ku lugta leh oo danaynaya oo Soomaaliyeed in la isu keeno waayo, iyagu inay heshiiyaan. Haddana meel fiicanay joogtayo dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii waxoogaa maaragtay weji dadabkii way ka baxeen, waa heshiiyeen ma dhihi karo, laakiin kala dhuumashadii iyo kala fogaanshihii iyo xoogaa meeshaasi jawi baa abuurmay. Jawigaa in la sii wado, la ababiyo. Weliba waxay u baahan tahay baarlamanku in uu mas'uuliyaddii weyneyd uu hadda ra'iisul wasaaraha iska saaray Dadka Soomaaliyeed aaday waaci u yihiin hadda siyaasadda xaggeeda waa la garanayaa. Intaasi kuma filla. Waxaa loo baahan yahay baarlamanku inuu ciyaaro rool wax isu keenaya, rool wax isu keenaya. Tallaabo kasta oo shaki abuurayda baarlamanku inuu ka fogaado waayo. Waa inuu qaado tallaabo kasta oo dadka isu keenaysa. Laakiin haddii sidaan hadda degdega ah oo maaragtay wax walbaba lagu samaynayo loo wado, waa mid waaye. Arrin yar baan rabaa inaan ku noqdo, waxa waaye doorasho dadban iyo doorasho hal qod iyo hal cofa hadda way isku macno waaye. Doorasho oo hal qof hal coda waddankan lagama qaban karo. Weliba intan hadda la rabo in doorashada laga qabto, dee waddanka bar shabaabaa haysta, intii kalea dowladdu haydaa. Somaliland iyo dowladda dhexeena heshiis ma aha. Marka horta doorasho waxa loo yaqaano hal qof hal qod waxa weeyaan waa qofka muwaadinka ahi qofka uu rabo inuu dooran karo, meesha uu rabana uu ka dooran karo. Waxaa laga hadlayaa waxa waaye doorasho qof wax doorto laakiin macbil ah, oo iyaduna markaa dadban bay noqonaysaa. Marka dadbanta ha laga daayo oo hal toos ha loo toos, yani hal qof hal cod yaan la dhihine, ha la fasiro oo qoraal rasmiya ha la sameeyo. Maxaa loola jeedaa hal qof hal cod? Waa in la caddeeyaa oo aysan ku jirinin mugdi.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa hadda waxaa laga wada dhawaajiyey dhibaatada Soomaaliya ka taagan waxaa weeyaan yaa wax xalinaya. Baarlamaanka Soomaaliya marka la eego hadda aqalka sare isagu waxaad moodaaba in uusan shaqaynaynin, oo kooram la'aan ayaa la yidhi waa u fadhiyaa. Kolleyba senatarkaa sheegi doono, laakiin ya miska saxa waa shaqaynaya soo ma fadhiyadiisii ma qabtaa hadda?
Waa shaqaynaya hadda, waa shaqaynaya, waa bilaabaa.
Maanta ugu dambeysay waa ajendayaal macno leh oo miiska saarnaa ma jirin.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waa yahay, taas adiga iga og. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal arrin, macnaha inaan su-aasheeda ka dhigo. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa cad badankoodu inay muddo kororsi rabaan. Dowlad madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, siyaasiyiinta qaarkood waxay ku tilmaamayaan in macnaha doorasho hal qof iyo hal cod uu weli ku dhegan yahay, taasi oo wakti badan u baahan. Maamul goboleedyadii dhinac bay ay ka soo riixayaan, internationalkii meel bay taagan yihiin. Waxa maanta wax kala goyn karana waa baarlamaanka. Sideed wax u xallin karaysaan adaa xildhibaanadii nagala joogay?
Waa mahadsan tahay runtii. Waxaan is leeyahay ereyga ah baarlamaanku muddo kororsi bay doonayaan, wax cad iyo meel ay ku yidhaahdeen muddo kororsi baan doonaynaa, 2 sanaan rabnaa ama sanad baan rabnaa ama muddaan rabnaa, ma jirto. Marka way rabaan tan lasoo celcelinayo horta moogtay macno weyn samayn mayso. Baarlamaanku haddii aan sidaan hore u sheegay wax xeer moogtahay siyaasad lagu heshiiyey oo xeer loo rogay oo baarlamaanka la keenay oo doorasho lagu qaban karo xilliga ugu degdegsan ee suuragalka ah oo baarlamaanka la keenay ma jiro. Hadday taasi jirto oo baarlamaanku diido oo yidhaahdo waxaan doonaynaa muxuu ahaa wax kale, muddo kororsi bay rabaan, waa la odhan karaa. Laakiin ilaa inta aan heshiis lagu ahayn nidaam doorasho oo muxuu ahaa dalkan muddada ugu fudud ee ugu degdegsan doorasho loogu qabto, aanay xukuumaddii iyo ciddii qaban lahayd oo dhan aanay la imanin, baarlamaanku waa iska kala tegaynaa ma odhan karo. Baarlamaankani waa joogayaa, waa doorasho suga wey, doorashuu sugaya ilaa inta ay ciddii ila isagu iskuma qabanayo doorashada, isagu doorashadiisa ma maamulayo ilaa la helayo hay-adihii doorashadiisa maamuli lahaa ay go'aan ka gaadhaan xilliga iyo moogtahay iyo goorta iyo muxuu ahaye qaabka ay doorasho u qabanayaan. Baarlamaankan institutionkani waa inuu jiraa, institution qaranna uu ahaadaa, shuruucdiisa soo saara, dalka u shaqeeya, dalka u shaqeeya.
Laakiin baarlamaanku wuxuu ka hadlaa, xildhibaane, baarlamaanku waxaa la leeyahay wixii siyaasiyiinta iyo dadka qaarkood ayaa odhanaya, waxay leeyihiin haddii ay madaxda dowladdu ay u baahdaan inay baarlamaanka wax ka fushadaanna waa ka fushanayaan. Hadda tusaale ahaan waxaa la leeyahay xukuumaddii ra-iisul wasaaraha ama ha iscasilo ama ha dhacdo ama ha la tuuree, waa waktigeedii waxaa weeyaan intii xukuumad laga bedelayo ayay sugaysaa. Haddana waxaa la yidhi waxyaabo badanay soo saaraysaa, go'aanay soo saarayaano, waxyaabo badanay soo saarayaan, ma garatay? Taa laftirkeedu baarlamaanku soo ma sixi karo, ma dhigi karo war waxyaabahan aad soo saaraysaan Ma tihiin adigu dadkii arrintaa ku shaqayn lahaa?
Exactly, waa run.
Haye.
Waa mawduuc kale.
Haye.
Xukuumadda muxuu ahaayey xilgaarsiintu inay soo saarto go'aano ay gaadho aan loo baahnayn, aan iyadu gaari karin, taas waa mawduuc kale wey. Oo haddii ay guddiyaal magacaabaan iyo haddii xeerar ay moogtahay shuruuc, maxaa ujeeda, heshiisyo ay ansixiyaan iyo waxaasoo dhan, haddii baarlamaanka la keeno, baarlamaanka ayaa odhan kara waxani xaq uma liidina, ama inta ka horeysaba moogtay odhan kara muxuu ahay xukuumaddu waxyaabaha ka waantowdo awooduma laha inay samayso. Oo dastuurka markii loo eego, xukuumadda muxuu ahay xilgaarsiintu waa inay sii socodsiisaa howlaha socda ee muxuu aha maalmeed, inay sii socodsiiso ilaa xukuumad laga soo dooranayo. Wax kaloo ay qaban kartahay oo go'aano cusub ama cid ay magacaabi kartahay ma jirto, ama heshiise ay samayn kartahay. Taasi waa arrin sharciya wey. Taasi waa mid kale. Qaladaadkaasi markii muxuu ahaa nidaam iyo guddiye iyo qaabab bay leeyihiin. Xildhibaanku iskama hadli karo. Hadda aniga lafteydu waa taa muuqateen idin kuu sheegay, laakiin haddana processka loo maraayo hay'adaha ku shaqada leh iyo guddiyada ku shaqa leh buu ka iman karaa, ama markii muxuu ahaayey golaha la keeno ayaa muxuu ahaay wax laga odhan karaa. Taasi waana laga yidhi, dad badanna waa ka hadleen. Arrintan ah muxuu ahaayey doorashada, horta baarlamaanku sharci buu approve gareeyey. Waanan ku raacsanahay Professor Shirwac. Sharcigan hadda muxuu ahaayey ansaxa ee madaxweynuhuna saxeeyey, baarlamaankuna soo saaray, marka la eego ma aha sidii sharci xilli dalku nabad yahay oo meel walba la gaari karo lagu dhiqi kara lahaayoo kale maaha. Inkastoo lagu dhiqi karo, laakiin haddana wuxuu leeyahay exceptionist buu leeyahay, la jaan qaadi kara duruufaha dalkeenna, la jaan qaadi kara. Oo wuxuu la jaan qaadayaa dalkii waxa weeyaan meel aan siyaasiyan dhulka qaarkood looma tegi karo, amni ahaanna dhulka qaarkood looma tegi karo. Haddayna labadaasi aanay suuragal ahayn, maxaa la samaynaa? Deegaanadaas haddaan la tegi karin, maxaa la samaynaa? Ilaa waddankiina tirakoob lama samayn oo kursigii lagu saleeyey dadka ku nool deegaankaasi tirakoobkiisa lagu saleeyey ma jiro. Muddada ay intaasi maqan yihiin, muddada ay maqan yihiin, sharcigeennu wuxuu ahaanayaa si ku meel gaadha inuu u sii shaqeeyo oo ay duruufo gaari ay keeneen. Sidaa darteed waxaan is leeyahay haddii la sameeyo xeer dadban oo doorasho dadban lagu qabanayo, samayntiisa iyo dulmiga ka dhalan doona wax la qiyaasi kara maaha. Wakhtiga la samaynayna muddo dheer buu qaadanaya. Waxaa ka muhiimsan in la sameeyo sharcigii aynu muxuu ahaayey aynu ansixinnay, qodobada la is leeyahay way adag tahay in xilligan la hirgeliyo, intii la laalo la yidhaahdo inta kale ha la dhaqan geliyo. Samayn kara. Maxaa yeelay sharcigu wuxuu ku leeyahay doorashada waxaa lagu qabanayaa meel kastoo suuragal ah. Meel kastoo suuragal ah haddii la yidhaahdo, waxaa kuu bannaan inaad ku qabato caasimadaha dowlad goboleedyada iyo dee meeshii ku xigtee suuragaleed gaadhi karto. Samayn kara. Sharcigiibaa kuu bannaynaya. Doorashada dadban ee lala roorayana waxa weeyaan in caasimadihii dowlad goboleedyada lagu qabto. Haddii sharcigiiba kuu oggolaaday meeshii suuragala, adna aad leedahay caasimadii un baan gaadhi karaa oo meel kale ma gaadhi karo, wax kugu mugti khasbayaay ma jiro. Inta codaynaysaay waa intii suuragala. Fiiri eeg, inta codaynaysaayna intii suuragala. Adigu kama dhigi kartid mucjiso, ma soo dejin kartid. Haddaan dhulka qaarkood la gaadhi karin, intii suuragala codaynayso, masalan kuraasta Somaliland Muqdisho loogu codaynayo, intii suuragalee joogtee ka soo jeeda gobolladii waqooyi ee joogtaa codaynaya. Meel kastana haddii la yidhahdo intii suuragalee la gaari karaa codaynaysa, haddii la yidhaahdo, waa marxalad loogu sii gudbayo, loogu sii dhowaanayo doorasho saxa loogu sii dhowaanayo. Aan wax yar ku soo gabagabeeyo. Si kastoo ay u dhacdo muxuu ahaay doorashadu, nooc kastoy noqonaysaba, waxaa lagama maarmaana in wax heshiis lagu yahay oo daneeyayaasha siyaasadoo dhan heshiis ku yihiin in lala yimaado oo dalkan lagu sabata bixiyo, nooc kasta oo ay noqonayso, procedurekii saxdiina la mariyo.
Waaya, waa mahadsan tahay, senator. Macnaha xildhibaanku waxa uu qabaa isagu waa fikirkiisu yahay doorashadiis labada gole ee madaxweynuhu ansixiyeen ayaa muhiima, haddiiba wax soconayaan in ayadii wax laga bedelo oo macnaha haddii Dhuusamareeb la tegayana la geeyo ayay sidaas ayuu qabaa, saasaan jeclahay. Marka intaa la sameeyo iyo in Dhuusamareeb inta la isugu tago la yidhaahdo war arrinkan ma socon karee, hab kaloo nidaam ah oo doorasho wax lala yimaado, tee baa muhiim ah?
Waad mahadsan tahay. Intaana taas horta u gelin, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan hal qodob u caddayno. Waa markaan u hadlo si oo qalbi ah markaan u hadlo. Laba dilemma ayaa meesha taalla, laba arrin oo labada ma taqaannaa mid daran, laba daran mid dooro ah ayaa meesha taalla. Dowlad goboleedyada madaxdooda oo u ooman inay ma taqaannaa dad ayaga ay rabaan meesha soo istaajistaan oo si ma taqaannaa xaqdarro ah, ayadoo aan ma taqaannaa dadkii xaqa u lahaa, ama erge ha noqoto ama oday ha noqoto ama ha noqdaano shacab, ayagoo ay saameyn weyn ku soo yeeshaan ay halkan keensadaan. Xildhibaanadii iyo madaxtooyadii oo arrintaas inay saamayso ka baqaya oo ayagana ku haya inaan jooga jeclaaya. Labada arrin oo meesha ishaya waa kuwaas. Intaas inta meel la iska dhigo, dowlad goboleedyadana oonka ay u qabaan inay kuraasta ay ma taqaannaa dadka ku dhibaateeyaan meel iska dhigaan, aniga iyo saaxiibaday kale iyo madaxtooyadana ay xilalka hadda ay ku fadhiyaan ay iska dhigaan. Daraad waa yimaadeene waana soo noqon karaane, mana u dhimanayaan hadday ka maqnaadaane, ee miiska bahasha la dhigo. Maxaa suurooba? Tan ugu muhiimsan waa taas. Dhuusamareeb aad baa loo falanqeeyey saan dareemaayo. Waxaa ka soo baxay oo profesorka dayt uu sheegayo oo ahayd in waktiga dhiman doorasho heshiis lagu yahay oo lagu wada qanacsan yahay la qabto. Taasaa ka soo qaad mudan. Inkastoo aan dareemaayo qofkii ka shaqayn lahaaba waa la eriyey, yaa ka shaqayn doona? Qof cusub iyo hadda jadwal cusub oo asagana imaan doona dhihi doona waxaas Dhuusamareeb ka soo baxay waxba kama jiraan ama ayadii aan ku shaqaynaya qof dhihi doona ayaa imaan. Ilaan xukuumadda federaalka ayada ayaa ka mas'uul ah doorashadii inay jadwalkeeda qaadsiiso. Maanta waxa aan u baahannahay oo keliya waxa ay tahay, war maxaa suurooba, maxaa macquul ah oo hore loogu socodsiin karaa? Profesorka Doctor Cilmi sida uu sheegay, sharciga doorashada asaga naftiisa hadda ma taqaannaa sharci dadban ah, laakiin baarlamaankii uu maray xaaladda waddanka uu ku sugan yahay ayuu la jaan qaadaya. In asaga la fuliyo nidaam ka fudud oo dhow miyaa jirta? In asaga la fuliyo xaqiiqo ma tahay inay u baahan tahay 8 bilood? Inay u baahan tahay xaqiiqo ma tahay mise ka badanay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay in si fiican loo xisaabiyo, waaqic la iska dhigo, xaaladda siyaasadeed la xalliyo. Tan ugu muhiimsan taas waa la isla ogolaado xaaladda siyaasadeed in la xalliyo, markaas la xisaabiyo. Ma taqaannaa aniga u malayn maayo 4ta sane soo socoto sharcigaas ma dhaqan geli karo. Waxay u baahan tahay in ma taqaannaa qaab kale oo laga tusaale qaadanayo 2016kii ayaa ka fudud ayaan aaminsanahay. Haddii ma taqaannaa 4ta sano optionno waxaa jira ma taqaannaa leeyahay baarlamaanka ha joogo oo nidaam cusub, madaxtooye cusub ha la doorto, ama ma taqaannaa baarlamaanka 2 sano ha loogu daro oo ma taqaannaa markaas kadib sharciga ha laga shaqaysiiyo. Waa wax lagu heshiisiin karo oo lagu heshiin karo, oo waxa aan aaminsannahayna waxay tahayba wax un in lagu heshiiyo waxay ahaadaan wax la isla ogol yahay in lagu heshiiyo. Marka sharcigana ma taqaannaa waqtiguu u baahan yahay, inkastoo uu ma taqaannaa yahay sharci dadban. Maxaa yeelay xisbi maanta aniga xisbigaan ka tirsanahay, guddoomiye ku-xigeen xisbi baan ahay. Maanta haddii la yidhahdo ma tartamaysaa, diyaar ma u tahay, xisbigaygii shuruudihii uu ma taqaannaa xisbinimada ku buuxin lahaa weli lama gaarin oo fursadihii weli la ima siinin inaan ma taqaannaa xafiisyo furto oo dowlad goboleed kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta iska ma taqaannaa dadkii ka diiwaan gashado. Process dheeray u baahan tahay oo waqti dheer qaadanaya. Dhanka xisbiyada haddaan ka fiirino, dhanka amniga diyaargarow fiicanay u baahan tahay, kale farsamo ahaan diyaargarow ay u baahan tahay. Meel walba maanta ma taqaannaa dhaqaalihii ayaanan ugu filnay. Doorashada marka in wax heshiis lagu yahay maanta ma taqaannaa laga shaqeeyo ayaa ka muhiimsan in qofkii ka shaqayn lahaana la eriyo. Xal kuma jiro.
Waa mahadsan tahay, Professor Shirwac. Waxaa hadda qaylada yeeraysa ay tahay marka la eego shirarka beeleedyada, hogaamiyaasha siyaasadda, maamul goboleedyada, kulligood waxa ay isla dhawaajinayaan, xataa ra'iisul wasaarihii xilka ka tegey isaguna uu sheegay in qaraaraso siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dastuur ay imaanayaan. Doraada ugu dambeysay beeshan Mudulood markay shirayeen, waxyaabo waxaa ka soo yeeraya ah doorashada waktigeeda waa in lagu qabtaa, haddii aan lagu qabaninna waa macnaha waxbaa imaan kara ayaa la leeyahay. Haddii doorashadu sidaan hadda digniinaha loo bixinayo aan iyo habkay wax u socdaan marka la eego, haddii xilligiiba la gaaro, maxaa imaan karay kula tahay? International communitygu waagi hore waxay soo saari jireen road map ayay samayn jireen oy dhihi jireen waddadan ha la qaado. Ma waxaa imaan karta road map international communitygu, ilaan ayagaa awoodda macnaha iskale inay la yimaadaan noocay doonto ha ahaatee? Ma waxaa imaan kara in qalaalso siyaasadeed iyo dhibaato timaado?
Maxaad is leedahay?
Horta tan ama shirkan Mudulood ha noqoto ama siyaasiyiinta cagajuglaynta iyo ay ka imaanayso dhaartu, waxaa ka fiicnaan lahayd inay ka timaado wax dadka isu soo dhaweynaya ama lagu wada hadli karo, maskaxda la shiilo, qaabab kala duwan, talooyin kala duwan in la soo jeediyo, saasay ku fiicnaan lahayd. Arrintan internationalka waxaan u malaynayaa aniga malahaygu waxa waaye ilaa iyo laga gaarayo waktigii hay'adaha uu ekaa muddaxileedkooda uu u ekaa, waxay isku dayayaan inay dadka isu keenaan, dadka inay isu keenaan. Laakiin markii muddaxileedku uu dhammaado oo qalalaasaha hadda xasilooni darrada siyaasadeed isu bedelasho, meelaha qaarkood rabshado, markaas ayay waxay isticmaali karaan inay isticmaalaan oo muxuu ah ma taqaannaa wixii hore isticmaali jireen. Halistaasna in loo bareero ma aha. Soomaali hadhoweytay in lagu taliyo adiga oo waxaadan rabin ay meesha yimaadaan ma aha. Waxyaabaha u baahan in baarlamaanku ay tixgeliyaanna waxa waaye, aniga macquul ilama aha hal xeer baan in la jebiyo ma aha. Waxaan aaminsannahay in xeerar badan la soo jebiyey oo xeerarkaas uusan baarlamaanku ka hadlin, midna macquul ma aha. Haddii qof tuuga la yidhaahdo wuxuu xaday isagu ha ii keeno, markaasaan maxkamad geynayaa, iyada qudheedu arrin meesha ku jirta maaha. Baarlamaanka waxaa la gudboon waxa weeyaan isagaa sharcigana muxuu ahay sameeya, ilaaliyana moogta. Marka yacni sharcigan kaliya yaysan ilaalina, shuruucda dhan ha ilaaliyaan, shuruucda dhan ha ilaaliyaan, hana ka taxadaraano arrintu marka ay gaarto 8-da muxuu ahay February ee sanadka soo socda iyo 20 iyo dhowrka muxuu ahay November ay gaarto, December ay gaarto, waddankani sidaan ma ahaanayo. Annagu marka waxaan haysanaa fursad ka horeyda muxuu ahay December 27-keeda, fursadda ka horeydaan haysanaa. Intaasaan waxaan u baahannahay inaanu heshiino, waayo waddanku inuu qaybsan yahay, maamul goboleedyo u qaybsan yahay, siyaasaduu ku qaybsan yahay, amniguu ku qaybsan yahay, waxaas uu ku qaybsan yahay ayaa waxaa la rabaa inaanu rajo abuurno lagu heshiin karo, doorasho lagu aadi karo, waktiga ay dhacayda la sheegi karo. Marka hadda waktigii baan sii luminayna, waktiga haddaan luminana cidina ma sii sheegi karto waxa dhacaya.
Waaya, laakiin hadda markaad eegto ra'iisul wasaarihii maadaama uu dhacay, welina ra'iisul wasaare kolleyba laguma dhawaaqin ilaa waktigan aan joogno hadda oo caawa ah. Marka haddii wixii ay sii jiitamaan, shirkii Dhuusamareebna 15-kii aada moodid inuusan ku qabsoomi karin oo gadaal wax walba loo sii rido. Shalay waxaan ogeyn tusaale ahaan shirkii ka dhacay Jabuuti ee Somaliland iyo dowladda federaalka la isu geeyey, wax ka soo baxay oo hadda muuqda oo hadda sii socda ma ay jiraan. Hadda dowladihii Etoobiya iyo sidaan kuu sheegayey iyo Qatar iyo Soomaaliya iyo Turkigana way isu tegayaan. Waxaa laga yaabaa arrimaha Soomaaliya in loo tegayo oo lagu jeexjeexi doono inay ayaa laga yaaba. Marka arrimahaasoo dhan mas leedahay madaxda dowladda Soomaaliya way ka fakarayaan baaqyadan soo yeeraya inay iyagu ka jawaabaan?
Aniga taasaan rajo ka qabaa. Macnaha waxa weeyaan anigu ma qabo hadda in Istanbul iyo muxuu ahay Turkiya la aado, UN-kana in rajo weyn laga sugo. Rajada waxay tahay dadkan Soomaaliyeed inay isu yimaadaan oo go'aan siyaasadeed la qaado, heshiis siyaasadeed la gaaro, kaasina uu sameeyo iftiin u sameeyo waddada la marayo xilliga kala guurka ah waxa la marayo. Aniga waan qabaa waa la dheerayn karaa haddii heshiis lagu yahay. 2 sanaa la dheerayn karaa, sanadaa la dheerayn karaa, 6 sanaa la dheerayn karaa, laakiin wax lagu heshiis yahay inay noqoto waayo. Waxyaabaha caalamku ay diidayaan waxaa ka mid noqon kara in kooxi keligeed ay wax afduub istiraahdo. Taa waxa weeyaan xoogaa waa la arkaa inay muxuu ahaa ma taqaannaa inaan cidina wax afduubi karin oo cid waddankii gacanta ku haydo oo markaasi wax yeeridaahi ma jirto. Marka rajadu waxa waaye in dadka Soomaalidu, weliba dadka mas'uuliyiinta ah u dhaartay sharciga inay ilaalinayaan waddankan dhibaatada ka saarayaan. Hadda annagu mar walba waxaan ka hadlaynaa xasilooni darrada siyaasadeed.
Waxaa jira qalalaase bini aadamnimaa jira waddanka, mid amni baa jira, mid amni ayaa jira oo waddankan xuduudihiisu way iska furan tahay. Berito ciidan iska socda, Bob Dinar oo kaleeto hadduu yimaado, yacni wax xiran ma laha. Marka wakti halis waxaan ku jirnaa, marxalad halisa ayaan ku jirnaa. Marka rajadu waxa waaye dadka Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta ee maskaxdoodu inay isbedesho oo waddanka in loo naxo iyo dadka dhibaatada haysta, oo markaasi gogol nabadeed la dhigo oo lagu wada hadlo. Haddii la wada hadlana xal waa la helaya.
Waaya, ugu dambeyntii hal su'aal idin weydiinayaa oo inaad soo koobtaanaan rabaa oo aadna igu dheeraynin. Halka Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka ee welwelka badan iyo cabsida laga muujinayo, ma ka maarmi karaa in faragelin caalami ah ay soo gasho? Ma ka maarmi karaa ay kula tahay? Haddiise aan loo baahnayn, yaa xaggee ka imaan xalku, xaggee ka imaan karaa?
Waxaan is leeyahay faragelinta shisheeyuhu horta ma ogtahay ilaa xaaladdu meel khatara ay gaadho oo kala badbaadiya ay noqoto, muxuu ahaay, u malayn maayo inay soo faragelinayaan. Ilaa ay sugaan ilaa xilliga mandate-ka aan ku siqanno oo muxuu ahaayey Soomaali bal siday xaaladeedu tahay ya ee la hubiyo oo la yidhahdo khatar muxuu ahaayey dhababa meeshii taala ay noqoto oo dalku inuu moogtay qarka u saarno burbur una Soomaali garan.
Soo hadda khatar dhabi ima taalo.
Hadda weli moogtay wax time lagu heshiin karaa yaalla, time waqti lagu heshiin karo ayaa yaalla. Waxay ka digayaan waxa weeyaan sidaa uu Shirwac sheegay inay cid keli haati tidhaahdo aniga afduubaya oo marsiinaya oo keligay socodsiinaya oo mandate-kii lay siiyey ka tallaabaya. Hadday tidhaahdo khatar weyn baa meesha ka imanaysa. Laakiin waxa suuragala intay Soomaalidu intay miyirsato, waktigii wuu dhammaaday, waxaa laga hadlayaa waa extra time wey, ciyaartii 90kii daqiiqo waa soo dhammaatay, 30kii muxuu ahaa waa moogtay waa wakti ku dar wey waxaa laga hadlayaa oo way dhammaan weyday ciyaartii, waa gabagaboobi weyday. Marka 30kaa daqiiqa ama muddadaas muxuu ahaa ka dambaysa xilligii ciyaarta, sidee baa muxuu ahaa si nabadahoo wanaagsan loo muxuu ahaayey looga gudbaa ayay taladu taagan tahay. Taasina waxay ku iman kartaa inay cid kastaaba intay miiska soo saarto ay tidhaahdo maxaa danta ku wada jirtaa, maxaad aragtaan, maxaa ugu yar oon ku heshiin karnaa, maxaa ugu yar oon ku wada heshiin karnaa, sidaasna aan muxuu ahaayey si nabadgelya oo miyir qaba aan uga gudubno. Laakiin haddii weli loo qaato inaan 90kii daqiiqo ciyaarta weli ku jirto, samayn kara oo xaalku normal yahay, anigaa wax samayn kara ay noqoto oo moogtahay waxaan doonaba yeeli kara hadday noqoto, walwalka la qabo ee ugu khatarta badan waa kaas weeye.
Waa mahadsanta. Waaya, haye,
Midna aan idhaahdo, markaynu kala hadlayno doorasho noocyo aan ka hadlayno, doorasho dadban oo tii aynu soo marray 16ka ama tii odayaashii xulashaa la yidhaahdo, doorasho maaha.
haye,
Inta xeeray jebinaysaay waxay noqonaysaa tobannaan xeer bay noqonaysaa iyo distoorkay noqonaysaa.
haye,
War sidee baan muxuu ahay waxa ugu yar aan laali karaayoon mugta u bedeli karaa oo doorashona ku dhici kartaa oo xeerka inta ugu fudud aan muxuu ahaa u laali karaa ama u joojin karaa, waa in taas laga fikiro wey.
oo doorasho noqon karta. Waa mahadsan tahay, senator. Adigoo iisoo koobaya, faragelin ma ka maarmi karaa bay kula tahay caalami ah hanaanka hadda socda oo aad tilmaanteen in aan la haynin arbitarihii seerewalihii arrintan dhexdhexaadin lahaa oo uu macnaha jadwal iyo wax walba aan la haynin, faragelin ma ka maarmaysaa?
Odayga inuu reerka isu keeno oo uu kuraas u dhigo, aan wada hadalno, aan heshiinno waayo uu yidhaahdo, ma la helayaa?
Haye,
Taas haddii la helo taasna waa laga maarmaya.
haye,
Wax hadda ma taqaannaa shaki ku jiro ma aha. Waddankan security ahaanna mataqaana gacanteena kuma wada jiro, dhaqaale ahaanna iskuma filnin, siyaasad ahaanna waa annagaan ma taqaannaa isjijiidayna.
haye,
Waxaan u baahannahay ma taqaannaa in aan is-ogolaano. Is-ogolaashahaas ayaa 3 sano iyo bar la soo weysanaa oo dowlad goboleedyada marba mid si mid saar, nin walba oo iga aragti duwan ma taqaannaa sida aan meesha uga saari lahaa.
haye,
Welina way socotaa ilaa ayaga ay isbarbixiyeen nimankii ma taqaannaa saas heshiis ku ah.
haye, haye.
Maanta in uu miirka soo noqdo oo uu inta sumcadda yaree hartay uu madaxweynaha hadda haysto oo oday Soomaaliyeed weli loo tixgelinayo oo uu miiska la soo fadhiisto uu yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah iyo waxay ahaataba waxaa suurtagal ah waddankan aan ka heshiino, oo la soo fadhiisiiyo baarlamaankii, ma taqaannaa door la siiyo bulshadii rayidka ahayd, xisbiyadii mucaaradka ahaa, dowlad goboleedyadii, intii danaynaysaba la isu yimaado.
Wixii meeshaas ka soo baxana baarlamaan, qaraar baarlamaan lagu soo saaro sida uu qabo qodobka 53 ee sharciga doorashooyinka farqadii saddexaad. Wixii meeshaas ka soo baxa in sharciga doorashada wuu qabaa, haddii doorashada qaban waayo maxaa la samaynayaa buu leeyahay.
Haye.
Baarlamaankaa go'aanka soo saaray.
Haye.
Go'aanka baarlamaanka laakiin waa inay ka hormarta heshiis siyaasadeed, markaas wuu dhaqan geli karaa say ila tahay.
Haye. Waay.
Marka ilan haddii baarlamaankii sharciga la fulin waayo, baarlamaankii iskiis hadduu yidhahdo extension maxaa imaanaya? Iskiis hadduu nooc gaar ah oo doorasho dadbana uu u sheego maxaa imaanaya? Intaba waxay u baahan tahay in meeshii laga soo karkarin lahaa. Hadda hal fursad ayaa hartay oo madaxweynaha u hartay, odaynimadiisii nabadoonnimadiisii uu sheegan jiray uga hartay, inuu shirkaas 15-ka tago, guddigii ma taqaannaa uu abaabulo say wax ku soo saari lahaayeen, wax macno u leh Soomaalida ma taqaannaa lagu soo heshiiyo, baarlamanka labada aqal la hor keeno, markaasaa lagu ansixiyo jidkaas ee Soomaaliya u bannaan inta aan la gaarin November 27-deeda. Waa bil ka hor inta marka doorashada loo dareeri lahaa, waa in heshiiskaas u yimaado.
Waa mahadsantahay Professor Shirwac, waa isla su'aashii.
Ani waxay la tahay laba arrimood waa muhiim waaye. Mid waxa waaye, haddii dadka yani waxaa jira dad daneeyayaalaha jira siyaasadda, waajibka saaran daneeyayaasha oo dhan waxa weeyaan inay xal keenaan waaye. Madaxweynaha kaliya ma saara. Soomaalidu waxa weeyaan hal qof baanu taarget garaynaa, annagoo og amuuraha inaanu qayb ka mida aanu ku fadhino ama aan ciribta uga taagannahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan xisbiyada iyo mucaaradka iyo maamul goboleedyada iyagana waxaa laga rabaa inay xal keenaan, in ay taasina waxay waajib kaga dhigaydaa inaysan uga sii darin xaaladda, oo xaaladda inaan looga darin horta waa inaan hadda iska ilaalina markay meel khataraan maraynaa. Taasina waxa weeyaan cid walbaa laga rabaa, bulshada rayidkaa laga rabaa, xisbiyada iska dhaaf, mucaaradka iska dhaaf, maamul goboleedyada, dowladda, madaxweynaha, cid walba waxaa laga rabaa inaanaan horta xaaladda uga darin. Marka xaaladda haddaan uga darno, waddankan hubkiisiina waa haystaa, raallina laysuma aha, rajo muuqato qofka dhiirigelido celidana ma hayno. Marka khatartaas aan jirno inaanu dareenno oo dadkaa Soomaaliyeed aan u naxariisanno oo aan laga wada hadlin uun doorasho iyo yaa kursiga imaanaya, ee laga wada hadlo war islaantaa Soomaaliyeed ee roobku ku da'ayay waxay cunto aan haysan oo carruurtoodu aysan iskool iyo aysan haysanin muxuu ah mataqaana caafimaad, sidee baanu uga qaadnaa meesha? Yacni mararka qaarkood waxaa jira haddii khilaafku uu adkaado waxaa la isku dayaa in si kale loo dhigo, su'aalo kale la isweydiiyo, qaab kale loo dhiso. Marka hadda waxaan u baahannahay in xil guud aan iswada saarno.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa barnaamijka mas'uuliyiinta kala duwan, xildhibaanada, xildhibaanka, senatarka iyo Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo ururada bulshada rayidka ah isagoo xubin ka ah ayaan u mahad celinayaa. Runtiina barnaamijku waxa uu ku saabsanaa kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadeed ama khilaafka siyaasadeed ee maanta taagani saameyn intee la-eg buu doorashada ku yeelanaya, oo iyadoo dhinacyo badan iyo habkii ra'iisul wasaaraha lagu riday soo gashay iyo arrimo kale. Marka waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac, sidoo kale Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, farsamo yaqaanka caawa oo aadka noogu kororogaya barnaamijka, iyo Faarax UK dhinaca magaalada Londonna. Waxaan u mahad celinayaa Shariifka iyo Bashiir Bocor. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.